Waxaa si habsami leh u socda horyaalka heerka koowaad ee magaalada Beledweyne. Galabta waxaa wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee kalaha Iftiin iyo kooxda kubadda cagta ee Ciisediin. Qaybtii koowaad ee kulanka ciyaarta u dhexeysa kooxaha kubadda cagta ee kale ah Iftiin iyo Ciisediin ayaa waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool ay ku horkacisay kooxda kubadda cagta ee Ciisediin. Qaybtii labaad markii dib la iskugu soo laabtay, labada dhinac waxay sameeyeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoo abuuray fursado badan ee gool loo filin karay. Kooxda kubadda cagta ee Ciisediin ayaa la timid goolka saddexaad ee ciyaarta, iyagoo markaa ciyaartu ka dhigay 3 gool iyo gool. Ugu dambeyntii ciyaartii weynaada dhexmartay kooxaha kubadda cagta ee kale ah Ciisediin iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Iftiin waxay kusoo gabagabowday 3 gool iyo gool ay guusha raacday kooxda kubadda cagta ee Ciisediin. Berita galabta waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee kale ah kooxda kubadda cagta ee Dalxiiska FC iyo kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam FC.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.